Markii uu Siciid intaa yidhi, iyadood moodo inuu Gaarriye ku yar eedaynayo inuu la saftay Cabdiqays. Bal haddaba rogaal celintu haynoo dambaystay raggii kale. Waxaa jiray rag kale oo iyagu maaragtay aan cid si toosa ugu jawaabayn, cid dhexdhexaada ama cid dhaliilaya. Halkaa markay maraysay waxaa soo galay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo markaa Hargeysa joogay. Riiraash runtii wuxuu ahaa raggii wakhtigaa ka qayb galay Siinley ninkii ugu koranaa ayuu ahaa. Heestanuu soo tiriyey magaceeda la yidhahdo Sargooyo, isaga oo aad moodo inuu Hadraawi iyo Cabdiqays midba wax ku dhaliilayo. Wuxuu yidhi: saxarlaan arkoo waxay tidhi, saaxiib adaa garan ragga siinka curiyee, ninba sawdka dhiibtee, waxaad siin salaan guud safka wada ikhyaarta ah. Kolka xiga sidaanahay sadarkeeda mariyo u sug waxaan ku noolahay. Siday qaar u sheegeen salfudaydumaan dhalan, cunta sixirtay maanihi samir liidashanadaa. Nimay soori qaadaa waa seefi qaadee Soomaali weydii. Maan odhan sabool nacay, waxaan idhi sed quudheed iyo soor nacaybeed subaxaan ku gaadhsiin saddex magac Ilaahay 30 horaan ka joogsaday. Sabadaa Jabuutiyo ninka sare aad sheegtana maan saarin araggee haysaasin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin, walow sayma aan galay iga saar Ilaahay. Sahankii badh baa yimi sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybaha qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saransiirna muu jirin, waxa saad la keenana ninna saayid inuu helo uma sacabba tumanayn. Surmigiiyo abaaraha innagaa samaynee xagga sare kamay iman. Hadal lama sugnaadee oo lama sarriigee, in wax loo sargooyaa waa xaggay u socotaa. Samayaha rag kale qoro ma gelayso sooyaan, surunsuurta madarkiyo dhirta daalo siman baa u maraysa surimada iyo suryadoo idil. Aniguna sidaan qabo hadba waxaan sid gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurtiiyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiijee tii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safku weli kamuu tegin, duqa saba wanaag yaal ee soo socdaa mee, seefaha u haystaa inay saawir tahay garo, ma mid eegga selelaa kolkii hore sahwiyeybaa sina loo wadaynbaa, ma mid sidii girmaanayd hawd sare ku maaloo sabadiisa qaar kale gaajadu ku solotaa. Ku su'aalay adigee sidee baad u jeeddaa? Weligayba saakaa subax layga tiriyaa, sunniyii basaasaan subag aan ku dhaashoo saadaasha kaan qabin waan ka sacabasaydhee, adigaaba saaxiib sarsaraaya meydkee, waxba saar ha ii tumin.